Gudoomiyaha guud ee culimaadudiinka Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, oo uu wehelinayo gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee culimaadudiinka Guddiga Wanaag Farista iyo xubnaha kala duwan ee culimaadudiinka guddigaasi, ayaa waxa uu gudoomiyaha guud ka hadlay ilaalinta nabadgelyada, isagoona baaq u diray xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxda xisbiyada qaranka iyo shacabweynaha kala duwan ee Somaliland oo ugu baaqay ilaalinta nabadgelyada. Sheekh Muuse Jaamac Cabdi ayaana hoosta ka xariiqay muhiimadda ay nabadgelyadu u leedahay guud ahaan shacabweynaha, isagoona ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada inay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo khalkhal gelinaysa nabadgelyada.
Marka ugu horreysa, walaalayaal, waynu ognahay oo culaysiyaa jira, abaaro baahsan baa jira, sixir barar baa jira, siyaasaddii oo beryahan dambe aan deganayn baa jirta. Intaasba runtii bulshada culays bay ku hayaan. Culaysyadu markay yimaadaanna, waxaa ugu weyn ee lagaga baxaa ee lagaga gudbaa waa Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala loo noqdo oo loo toobad keeno oo dunuubta layska daayo oo macsiyada layska daayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo cararo. Fafiruu ilallaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa awoodda iska leh. Fa inna maca alcusri yusraa, culayska iyo fudeedkaba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh, cid kale oo awoodli ma jirto. Marka ugu horreysa waxaan isku baraarujinaynaa dhammaanteen, shacab iyo dowlad, aynu Ilaahay toobad keenno, aynu Ilaahay u noqonno, siduu culaysadaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood inooga wada qaado. Ilaahay culaysada inuu inaga qaado waxba kuma ha isaga, inuu abaarta inaga jebiyo, inuu sixirbararka inaga jebiyo, inay madaxdu isfahmaan oo degdeg isu fahmaan oo Ilahay quluubtooda isku soo jeediyo, Ilaahay xaggiisa waxba kuma aha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu awoodoo dhan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay aynu noqonno. Waxaa laga yaabaa waxyaabo kaleenu deedaynaa, meelo kaleenu ku mashquulsannahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaynaan weli aad u xusuusanin waxaynu tabayno oo dhan inuu Ilaahay inoo hayo, ilbidhiqsina inugu siin karo. Marka awalan waxaanu xusuusinaynaa bulshada in Ilaahay u toobad keenaan, Ilaahay la baryo, la ducaysto, macsiyada layska daayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waad arkaysaan dhibaatooyin fara badan baa adduunka ka jira, meelaha duufaanaa lagu rogay aanan naga fogayn, meelaha abaaraha waxa weeyaan hilfaal loogu qaaday, meelo colaadaha ka jira. Waxyaabahaasoo dhan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala innakay naga badbaadiyey. Waxaynu dareemaynaa waa wax kooban oo sixir barar iyo roob la'aan aan in badan ahayn iyo oo abaarta iminka ayna taabatay iyo madaxdii dalka oo aan isyar fahansanayn. Intaasay bulshadu tabaysaa. Waxaan leenahay markaa Ilaahay aynu u noqono, Ilaahay toobadkeenno. Waa qodobka hore. Qodobka labaad, madaxda dalka, muxaafad iyo mucaaradba, waxaanu leenahay walaalayaal, maanta bulshadu way jilicsan tahay. Sida aynu sheegnay, abaar baa haysa, sixir barar baa haya, dhawaaqa soo yeedhaya ee madaxda dalka ka soo yeedhaya bulshada subax walba saamayn buu ku leeyahay, xataa dhaqaalaheeda iyo dhaqdhaqaaqeeda saamayn buu ku leeyahay. Marka siyaasaddu ay kacsan tahay, wax kala iibkii iyo wax kala socodkiibaa yaraanaya oo dadkiiba waxa weeyaan xaggii niyada ka shakeeya. Waxaanu leenahay muxaafidka iyo mucaaradkaba, walaalayaal, khayr Allaha idin siiyo. Dadka bila'aadankii wax way isku qabtaan, laakiin waxa muhiima in la xalliyo. Dadka bila'aadankana waxay wax ku hadlayaan inta badan saddex arrimood: inay dhexdooda heshiiyaan, iyo inay sharci ku heshiiyaan, iyo inay sulux iyo ciddii u dhaxaysa ee maaragtay u ergeysa ay ku heshiiyaan. Saddexdaa arrin mid baa arrimaha adduunyada lagu gebagabeeyaa. Waxaanu leenahay madaxda dalka, muxaafad iyo mucaaradba, waa intaad Ilaahay ka cabsootaan oo bulshadaa jilicsanee waxa weeyaan aad madaxda u tihiin aad xurmaysaan oo aad waxa weeyaan aad u tudhaan ood Ilaahay ka cabsootaan. Saddexdaa midun ku heshiiya oo ummadda dhegahooda marun ha soo gaadho. Mucaaradkii iyo muxaafidkii way heshiiyeen, dalkiina wuu degan yahay, dhinac baana loo wada tallaabsaday. Waxaannu idinka codsanaynaa oonu idinku ducaynaynaa inaad wax ku heshiisaan. Bulshaduna in badan bay dhegaheedu waxa weeyaan ay maqli waayeen inaad wax ku heshiiseen, aad ka farxisaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si aad ajir iyo xasanaad uga heshaan bulshada aad maanta waxaad isku waafaqsantihiin u soo saartaan. Waxa weeyaan.
Beryahan waxaa nugu batay sidaasaan yeelaya, anna sidaasaan yeelaya, sidaasaan anigu yeelaya iyo ma yeeli kartid. War sidaa waxbay noogu wanaagsanaan maayaan, sidaa waxbay noogu wanaagsanaan maayaan. Waxaanu leenahay wax ku heshiiya, ama sharci ku heshiiya ama sulx ku heshiiya. Sulxigu Ilaahay baa yidhi subxana wa tacala wasulxu khayr. In laydin dhexdhexaadiyo oo wax laydinku heshiisiiyaa shareecada islaamka ka mid tahay. Inay xeerarkeenna haddaanay ka oolin, shareecadeennay ku taallaa sulux iyo heshiisku inuu yahay wax wanaagsan. Midda kale, qofku inuu sulux qaato, inuu heshiis qaato, inuu wax dhaafo, dadnimada iyo iimaanka iyo islaamnimada ka mid tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam beriguu waxa weeyaan gaalada ay ishayeen suluuxyo badanoo aad u adadag buu qaatay. Waxaanu u qaatay dadkiisa iyo dalkiisu inay wax ka dheefaan. Waad garan kartaa nebiga markii xajka laga manciyey inuu halkii ka noqday. Waad garan kartaa nebigu heshiisyadu qaatay waxaa ka mid ahaa gaalada cidda ka soo carartayna inuu u celiyo, cidda isaga ka tagtayna inaanu soo celinin. Nebigu suluxyada noocaasa buu qaatay, heshiisyada noocaasa wuxuu u qaatay, wuxuu u arkayay ummaddiisa dan ka weyni inay ugu jirto. Walaalayaal, maanta ninkii tanaasula ee isagu wax ka taga, aakhiriya adduunkaba khayr iyo wanaag buu helayaa, raganimo iyo magac iyo taariikh buu helayaa. Waxaanu idin leenahay midi midi ku taag waa dadnimo la'aan, aqoon darro iyo waxa weeyaan tudhaalanimo, tudhaala la'aan bay ka muuqanaysa. Taa waxaanu madaxda ka codsanaynaa inay wax ku heshiiyaan. Qodobka ugu dambeeya, bulshada, walaalayaal, waxaa jira inoo wadadana oo Ilaahayna siiyey oo haddaynu weynana cidana siin karta aanay jirin. Waxaan idin xusuusinayaa, bulshada xusuusinayaa, maanta nin walba waad dhashaa oo waad dhaqataa oo waad dhisataa. Maxaad ku dhaqataa? Maxaad ku dhisataa? Maxaad ku dhashaa? Ninku biiliyaa ma jiro. Nabadaad ku dhaqataa, nabadaad ku dhashaa, nabadaad ku dhisataa. Nabaddaa aynu haysanno ee barwaaqada ah aynu ku noolahay aynu ilaashanno, aynu ilaashanno. Ma jiro maanta waxay nabaddu ina siisay qof ina siinayaa ma jiro, walaa madaxweyne walaa mucaarad. Waxaynu dan ku qabnaa haddaynu nahay bulshada reer Somaliland aynu ku nool nahay waa nabadda. Marka waxaan bulshada leenahay, walaalayaal, nabaddiinna ilaashada, war nabaddiinna ilaashada, war nabaddiinna ilaashada. Taas baa inoo dana, taas baynu ku cibaadaysanaa, taas baynu ku quudannaa, taas baynu ku noolahay. Nabadda aynu ilaashanno. Wax kastoo inaga shaashaynayana cidna yaynaan ka yeelin. Muxaafid iyo mucaarad ma kala qaadayno. Ciddii nabadda waxyeelaynaysa waxaan leeyahay yaan la idinku dagin, nabaddiinna ilaashada. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo khayrka, inuu madaxdeenna isfahansiiyo, inuu dalka iyo dadkaba inoo barwaaqeeyo, madar khayr qaba inaana siiyo baan Ilaahay weydiisanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.